Magaalada Cadaado ee xarunta Galmudugna, wararka aanu ka helayno waxa ay sheegayaan in maamulka Galmudug uu shaaciyey inay bilaabayaan howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaamo ka tirsan Galmudug. Warbixintan waxaa nooga soo diray Cadaado weriyahayaga Liibaan Maxamuud Guuleed, Liibaan Kaynaan.
Iyadoo shalay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay la wareegeen deegaanka Camaara ee koonfurta Mudug, ayaa maamulka Galmudug waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka looga saarayo Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dhulka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Daahir Faarax Siidow, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Cadaado, ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab deegaanada ay ka haystaan gobolka Mudug.
Shirkan jaraa-id waxaynu u qabanay inaan marka hore ku bogaadino ciidamada Galmudug ee dhowaan gacanta ku dhigay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Ciidamada aad iyo aad ayaynu u ammaanaynaa oo ku mahadsan yihiin. Waxaana idin xaqiijinaynaa in insha Allahu tacaala Galmudug ay ka go-an tahay in ay gacanta ku dhigaan deegaanada kale ee ku jira gacanta cadowga ee ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud. Howlgalkan sidaad la socotaan ma ahan oo keliya mid la doonayo in lagu qabtay deegaanka Camaara oo keliya. Howlgalku waa howlgal huwan ah, waxa uu ka diyaarsan yahay islamarkaana uu ka dhaqaajin doonaa gobollo badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Insha Allahu ciidamaduna waxa ay gacanta ku dhigi doonaan ilaa meesha u dambeysa ee ay ku jiraan kooxaha cadowga.
Si kastaba ahaatee, hadalka wasiirka ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay si nabad ah kula wareegeen deegaanka Camaara ee koonfurta Mudug, kadib markii ciidamada Al-Shabaab ay halkaasi iskaga baxeen. Ugu dambeyntii, waxaa magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhow dhow si weyn looga dareemayaa diyaargarowga ciidamada maamul goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale dhulka xeebta ee koonfurta Muduga laga soo sheegayaa diyaargarow kan la mid ah oo ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Liibaan Maxamed Guuleed Keenaan, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Cadaado.